Shirkadda Las Group oo adalada ay ku midoobeen shirkadaha Coca-Cola, SBI, warshada soo saarta caanaha Elis iyo warshada soo saarta jibista ayaa si weyn uga dhex muuqday carwada ganacsiga sagaalaad oo sanadkan lagu qabtay magaalada Burco. Maxamed Cabdi Qawdhan oo ah madaxa iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda ayaa sheegay in qiimo dhimis weyn u sameeyeen bulshada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaanay shirkadda Las Group oo ah dalada ay ku midoobeen shirkadaha Coca-Cola, SBI, warshadda caanaha Elis iyo warshadda soo saarta jibista oo la yidhaahdo Lomas, oo soo saarta baradha cusub la yidhahdo Qalays, oo imanka suuqa iman doona haddii la yidhaahdo. Waa carwadii sagaalaad ee aanu ka qayb qaadanno, waa carwadii sagaalaad ee aanu ka qayb qaadanno oo ka dhacday Burco. Marka macaamiisha aad bay u soo dhoweeyeen, waynaydu ogeydeenoo waxyaabihii ugu saamaynta badnaa waxay ahayd Lis Burcay tegaysaa, adna waan tegaya, oo aad ay dad ku soo dhoweeyeen. Ujeedkeeduna ahaa in carwada la wada imanayo oo dhammaan reer Somaliland, ganacsatadii, haldoorkii iyo cid walba ay imanayaan carwada. Taasunbay ujeedkeedu ahaa. Markaa si fiican baan uga qayb qaadanay, dhiskoon fiican baan u samaynay bulshadayada oo 10 ilaa 30% u dhaxaysa. Aad bay aad u mahadsantahay.
Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.